Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ka daahfuray imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2019-2020 oo deegaanada Galmudug maanta ay uga qayb galayaan in ka badan 2500 oo arday oo qayb ka ah kumanaanka arday ee u fariisanaya imtixaanka dowladda. Axmed Nuur Cusmaan Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada goobaha imtixaankan uu ka bilaabanayo guud ahaan deegaanada Galmudug.
Waxaa maanta sharaf noo ah, macalin wasiir, inaa halkan nagala qayb gasho furitaanka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2019-2020-ka. Xaruntan caasimadda maanta aan taagannahay waxaa wasiir ku geli doonta, haddii la qadaro, 131 arday baa hadda hortaada taagan. Ardaydaasi runtii waxay wakhti badan sugayeen gelitaanka imtixaankan oo dib u dhac badan uu ku sameeyey cudurkii adduunka oo dhan saameeyey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inay maantay intaas imtixaankii ay sugaayeen si fudud Ilaahay inuu ugu sahlo, natiijo fiicanna inay ka keenaan. Ardadana waxaa la rabaa oo lagu dhiiri gelinayaa, waxaad ogaataan inaad gelaysaan imtixaan. Waxaa la rabaa horta marka koowaad inaad qalbigiina dejisaan, adinkoo degan qof walbaaba imtixaankiisa kalsooniha ku galo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ardayda dowlad goboleedka Galmudug kuwooda ka qayb galaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal gaarsiisan in maamulkooda ay ku matalaan ka mid noqoshada ardayda kaalmaha hore ka galaya imtixaanka qaranka.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardada Galmudug ee 11-ka barood ee Galmudug ka mid ah maanta imtixaanka u fadhiisanaya. Imtixaankan waa ka yara duwan yahay kii fasalka sideedaad, maadaama annaga aan uun leenahay inaan fududeyno. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ayaa diyaarintiisa iyo mas-uuliyaddiisa guud qaadaysay. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad guulaysataan, inaad bal dadaal aad muujisaan, in wixii aad barateen tartankoodu uu ka soo muuqdo dhammaan ardada Soomaaliyeed ee aad qaybta ka tihiin, inaad ka soo dhex muuqataan ayaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u hambalyaynayaa mar kale oo aan ayagana guul aan u rajaynayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo weliba kuwa dowladda federaalka ah ee kala duwan ee martida noo ah insha Allah. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradaha kale oo waxbarasho, wasaaradda amniga iyo wasaaradda caafimaadka, oo ayagu ka qayb qaatay ilaalinta imtixaanka, iyo weliba inay wasaaradda caafimaadku ayaduna ay nagu caawiyeen qalabkan oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dunida dhibaateeyey. Insha Allah guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad imtixaanka aad ku guulaysataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu allah.
Galmudug ayaa ka mid ah maamulada ka qaybgalaya imtixaanka qaranka tan iyo markii Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalku bilowday qaadista imtixaankan, iyadoo dhowr jeer ardayda deegaanada Galmudug ay ka qayb noqdeen 10-ka arday ee ugu dhibcaha sarreeya natiijada imtixaanka qaranka ee dowladda federaalku ka qaado ardayda. Xamdi Diiriye Cali, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.